Kadib caleemasaar aad loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen in ka badan 78 hogaamiye oo isugu jiray madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo diblomaasiyiin sare, Madaxweyne Erdogan ayaa si rasmi ah u bilowday 5-tii sano ee ugu dambeysay ee uu hogaaminayo Turkiga. Isla xalayba Erdogan ayaa ku dhawaaqay wasiiradiisa cusub ee la shaqayn doona 5-ta sano ee soo socota. Marka laga yimaado in dhammaan wasiirada uu Erdogan soo xushay ay yihiin wasiirro cusub marka laga reebo laba wasiir, haddana Erdogan ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda taliyihiisii hore ee sirdoonka Hakan Fidan. Hakan oo lagu yaqaano adduunka in uu yahay sanduuqa madow ee Turkiga ayaa 13-kii sano ee u dambeeyey hawshiis u ahayd aruurinta iyo kaydinta siraha Turkiga, wuxuuna indho iyo dhego u ahaa sirdoonka Turkiga oo uu ka dhigay intii uu joogay mid ka mid a sirdoonnada ugu adag adduunka. Haddaba muuqaalkeennan maanta ayaynu ku eegi doonnaa sooyaalka iyo taariikhda uu leeyahay Hakan Fidan. Hakan Fidan wuxuu ku dhashay sannadkii 1968-dii magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Hakan yaraantiisiiba wuxuu ku biiray kulliyadihii ciidanka, isagoo sannadkii 1986-dii ka qalin jebiyey akaademiyadda dagaalka dhulka, wuxuuna ku qaatay darajadiisii koowaad ee jaamacadda Maryland ee ku taala dalka Maraykanka, isagoo bartay culuumta siyaasadda iyo maamulka. Wuxuuna xilligaasi Maraykanka u joogay howlgal ay u soo dirsatay xukuumaddii Turkigu. 4 sano uun kadibna wuxuu mar kale qaatay shahaadada mastarka, isagoo markan ku qaatay shahaadadan kulliyadda xiriirka caalamiga ah, wuxuuna ka qaatay jaamacadda Bilkent ee ku taalla magaaladii uu ku dhashay ee Ankara. Sannadkii 2006-diina wuxuu qaatay shahaadada ugu sarreysa waxbarashada jaamacadeed ee PhD-ga, isagoo ka qaatay isla jaamacadda Bilkent. Shahaadooyinkan ayaa ka soo saari doona ninkan mid xeeldheeri u yeesha maaraynta iyo maamulidda hay-adihii ugu awoodda badnaa Turkiga, muddo yarna isku soo jeediya indhaha dadweynaha. Hakan Fidan ayaa ku dhex milmay xilli horeba ciidamadii qalabka siday ee Turkiga, isagoo ka shaqayn jiray hagaajinta kombiyuutarada ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida. Waxa muddo hadba shaqo loo dilacsiiyo, wuxuu go'aansaday ugu dambayn inuu isaga baxo shaqadii ciidamada, isagoo isaga tegey sannadkii 2001-dii kadib 15 sano oo uu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Hakan ayaa u jihaystay markii uu ka tegey ciidanka shaqooyinka diblomaasiyadeed, isagoo la taliyo siyaasadeed u noqday safaaradda Australia ay ku leedahay dalka Turkiga, wuxuuna u shaqaynayey safaaraddan 2 sano. Isla sannadkan waxaa la wareegay hoggaanka Turkiga rag ku cusbaa saaxadda siyaasadda. Hogaamiyeyaashan ayaa kala ahaa Cabdilaahi Gool, Rajab Tayib Erdogan iyo saaxiibadoodii kula jiray xisbiga AK Party. Raggan la wareegay hoggaanka Turkiga ayaa markii ay qabsadeen xukunka waxaa soo baxday xan odhanaysa inay ku riyoonayaan soo celinta haybaddii Turkigu lahaan jiray xilliyadii Cismaaniyiinta. Riyadan oo uu waaqac u beddelay hindisihii siyaasadda dibadda Turkiyada cusub ee Axmed Daawud Oglo ayuu nasiib u helay Hakan Fidan inuu la taliyo siyaasadeed u noqdo Axmed Daawud Oglo oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda. Wuxuu muddo yar ka shaqeeyo shaqadan. Waxaa dhacday in Erdogan uu ka dhex arkay Hakan Fidan himilo iyo yididiilo ka dhigtay mid u magacaaba hay-adda wadashaqaynta iyo iskuduwidda Turkiga ee loo yaqaano Tika. Hay-addan ayaa ah hay-adda u qaabilsan Turkiga wadashaqaynta dalalka adduunka, waxayna tahay hawsheedu inay u suuqgeyso Turkiga adduunka intiisa kale dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaana la aasaasay sannadkii 1992-dii kadib markii uu burburay Midoogii Sofiyet. Hakan wuxuu awood u yeeshay inuu ka beddelo hay-adda Tika mid ku eg dalalka Eshiya oo keliya, isagoo gaarsiiyey dalalka Carbeed iyo qaaradda Afrikaba. Muddo yar kadib waxaa mar kale loo dallacsiiyey Hakan jago ka weyn tii hore. Markanna waxaa laga dhigay taliyaha hay-adda sirdoonka Turkiga oo ahayd xilligaasi hay-ad aan awood saa u weyn lahayn, ahaydna magacuyaal. Wuxuu awood u yeeshay Hakan inuu isbeddella ka curiyo hay-adda sirdoonka Turkiga, wuxuuna ku qanciyey Erdogan inuu isugu keeno taliska ciidamada qalabka sida, booliiska iyo sirdoonka dibadda dhammaantood hal talis iyo maamul oo ah hay-adda sirdoonka. Waana fikradda awood u siisay inuu Hakan Fidan maamulo dhammaan hay-adihii ciidan ee ugu awoodda badnaa Turkiga. Waxaana ugu weynaa isbeddelladii uu ka sameeyey gudaha Turkiga ka sifayntii uu ka sifeeyey ururka Fatxallah Golen hay-adaha dowladda, maxaa yeelay ururkan oo loo tiriyo inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga sannadkii 2016-kii, wuxuu awood u yeeshay inuu ku dhex milmo hay-adihii dowladda iyada oo aan la dareemin, waxayna dowlad ka hoos dhiseen dowladdii jirtay xilligaasi ee uu hogaaminayey madaxweyne Erdogan. Waxay qabsadeen iskoolladii, booliskii, idaacadihii iyo tiifiyadii ugu muhiimsanaa iyo garsoorkii. Meel walba Oo ay awood ku tuhmayeenna waxay geysteen qof ka soo jeeda iyaga, taasoo ka dhigtay kuwo u muuqda inay adag tahay in laga awood roonaado. Laakiin sirdoonkii uu Hakan horkacayey waxay awood u yeesheen soo afjaridooda bilooyin yar uun kadib dhammaadka afgembigan dhicisoobay. Haddii aynu ka nimaanno gudaha Turkiga, sidoo kale Hakan Fidan wuxuu awood u yeeshay inuu ka dhigo sirdoonkii Turkiga mid awood ku yeesha adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe, wuxuuna tartan xooggan la galay sirdoonnadii shisheeye ee ka howlgeli jiray mandiqadda, sida sirdoonka Israa'il ee Mossad oo ay cadaawad xooggan kala dhexayso Hakan. Waxaana dhacday xilliyo badan in saxaafadda Israa'iil ay ku boriso xukuumadda gumaystaha Israa'il inay qafaashaan oo ay dilaan Hakan, maadaama uu yahay cadowga koowaad ee Israa'iil. Dharbaaxooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu Hakan u geystay Israa'iil ayaa ahayd markii uu la wadaagay Iiraan 10 basaase ama jaasuus oo ay Yahuudda ku dhex beereen hay-adaha dowladda ee Iiraan. Basaasayaashan ayaa imaan jiray magaalada Istaanbul si ay ula kulmaan taliyahooda uguna gudbiyaan dhammaan xogaha ay ka soo aruuriyeen Iiraan. Kadibna taliyahaasi ayaa xogtan u qaadi jiray gumaystaha Israa'iil. Markii ay ogaadeen Iiraaniyiintu raggan, way dileen, taasi oo ka dhigtay gumaystaha Israa'iil mid waaye xubno muhiim u ahaa sirdoonkiisa u joogay Iiraan. Hakan Fidan ayaa door weyn ka ciyaaray fashilinta afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga ee lagu doonayey in meesha looga saaro xisbiga AK Parti ee uu horjoogaha u yahay Erdogan. 15-kii bishii toddobaad 2016-kii waxaa dhacday in ciidamo uu hogaaminayo Maxram Koose, la taliyihii dhinaca qaanuunka ee taliyaha ciidamada Turkiga Hulusi Akar, iyo taliyayaal kale ay isku dayeen samaynta afgembi ciidan, waxayna xireen isku socodkii magaalooyinka waaweyn sida Ankara iyo Istaanbul, waxayna amreen diyaaradihii qumaatiga u kacayey ee ciidamada inay weeraraan hay-adihii ugu muhiimsanaa dowladda sida dhismaha baarlamaanka iyo dhismihii sirdoonka, waxayna qabsadeen TV-ga dowladda iyagoo tabiyey bayaankoodii ugu horeeyey in maamulka dalku uu gacanta u galay ciidamada lana joojiyey ku dhaqanka dastuurkii dalka. Laakiin xaqiiqdu sida ay dadka ku maaweelinayeen way ka duwanayd. Waxaa dhacday in maalin ka hor afgembiga ay soo gaartay Hakan Fidan warbixin sheegaysa in qayb ka mid ah taliyayaasha ciidamada qorsheynayaan afgembi. Xilligaasi madaxweyne Erdogan wuxuu ku maqnaa fasaxiisii sannadlaha ahaa, taasoo ka dhigtay Hakan mid isugu yeera ciidamadii qalabka siday 3-dii galabnimo ee maalintaasi, waxaynu u jeednaa 15-kii bishii toddobaad, wuxuuna ku soo rogay amaro dhigaya inay mamnuuc tahay laga bilaabo xilligaasi duulimaadyada ciidan nooc walba oo ay yihiin ilaa amar dambe, iyo sidoo kale in dhammaan gaadiidka ciidamada ee ku sugan saldhigyada ay mamnuuc tahay iyagana in laga soo saaro saldhigyadooda. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigay raggii damacsanaa afgembiga kuwo dareema in la fashiliyey qorshahoodii oo la ogaaday, waxayna go'aansadeen inay afgembiga ka soo hormariyaan wakhtigiisii maalin. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada afgembiga waday ay subaxnimada hore ee 16-ka bisha toddobaad ay gacanta ku dhigaan dhammaan xarumihii ugu muhiimsanaa dowladda iyada oo aan la dareemin, kadibna ay shaaciyaan subaxnimadaasi in uu xukunku dib gacanta ugu galay ciidanka. Laakiin markii ay dareemeen in qorshahoodii uu fashil ku dhow yahay, waxay isla habeenkiiba amreen ciidamadii ka amar qaadanayay inay dhaqaaqaan oo ay fuliyaan qorshihii ay ku ballameen. Waxaana dhacday in xubno badan oo ka tirsanaa ciidamadii afgembiga waday aysanba ka warhayn beddelidda qorshaha oo aan waxba lagu soo wargelin. Sidoo kale madaxweyne Erdogan wuxuu ogaaday afgembigan markii uu bilowday, oo markii hore Hakan Fidan lama wadaagin madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii ugu saraysay dowladda wax xog ah, ilaalin uu ilaalinayay sir ahaanshiyaha xogtan. Afgembigii wuu dhicisoobay kadib markii uu Erdogan ka soo muuqday shaashadaha isagoo oo ku boorinaya shacabka inay u soo degaan saaxooyinka, ilaashadaanna dowladooda. Wuxuuna noqday Hakan Fidan afgembiga kadib hogaamiye loo arkay inuu xitaa ka awood badan yahay madaxweyne Erdogan. Waxaana soo shaacbaxday oraahda odhanaysa: qofkii raba inuu Erdogan wax u geysto, marka hore waa inuu kasii tallaabsadaa Hakan Fidan. Isku soo duuduubo daawade, guusha uu dalgaari karo waxaa gundhig u ah in hogaamiye walba la geeyo booska uu ku habboon yahay, waana qaacidada uu Erdogan awood ugu yeeshay 17 sano oo keliya inuu ka soo saaro dalkiisii dal saamayn dhaqaale iyo awoodeed ku dhex leh adduunka. Hakan Fidanna wuxuu ka mid yahay hogaamiyeyaasha uu madaxweyne Erdogan geeyey jagooyinkii ay ku habboonaayeen, kadibna uu u siiyey xorriyad fulinta hawshiisa si madax bannaan.